Siyaasi Cali Axmed Cabdi oo ku magac dheer Cali Cantar oo waraysi gaar ah telefishinka caalamiga ee Som News TV ku siinayay halkan oo ah Hotel Lagasal ee magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dalka Jabuuti ku dhex maray, isaga oo Somaliland ugu baaqay gaar ahaana guddida inay shacabka u caddayso qodobo qarsoon oo uu sheegay in lagaga hadlay wadahadallada.
Waxa weeye isdhexgal haddaad maqashid waa democracy. Iminka democracy marka la sharaxayo Soomaalidu maba taqaanba. Isdhexgalkani waa wax hore laynooga waayey. Ninka Xamar ka yimaada soo lama xidhi jirin ama ka taga. Iminkana soo lama ogolaan cid waliba inay isdhex gasho. Waxaa imanaysa in wasiirada Xamar ka taliya ay halkan yimaadaan. Adminis marka waxay ku tusaysaa Soomaaliya inay mid tahay. Markaa midaynta ayuunbay daba socotaa isdhexgalku. Isdhexgalkii in definition lagu sameeyo, la macneeyo ayaa ka horreeya. Isdhexgalka ay doonayeen waa mid sideeya, waa mid nooceeya ayaa la doonaya. Laakiin ma aha in laysu hadoodilo qodobo hadoodilan. Qodobkana waa qodob laga soo daba tuuray ayaad moodaysa oo qarsoon, markii dambena la sheegay. Marka maalin iyo labaa u dhexaysay waqtigii la sheegay. Waxa weeye haddaba haddii arrintani ay jirto, waxaanu halkaa ka dhex arki karnaa ama ka dheehan karnaa in ay jirto wax qarsoon oo Somaliland iyo Soomaaliya oo loo diidaya dadku inay boodaan inay jiraan. Marka maalinba qodob yar inta lasoo qaaday, waxa wanaagsan runtu dadka way ka dhexaysaa ee ma dishee in runta la sheego oo siyaasiyiintu runta u sheegaan, daacadna u noqdaan Somaliland.
Sidoo kale siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar waxa uu ka hadlay xaaladda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, isaga oo sheegay Buuhoodle inaanay xukumin Somaliland.
Xaaladda gobollada dee horta dhulkaasi dhul barwaaqaa buu ahaa, wax dhibaatayii ma jirin. Colaad ooganoo jirtay mid baa jirtay, tiina waa la damiyey. Qolo reer Hagar iyo Hayaag dhexdooda ahayd, tiina waa la afqabtay oo rag baa ka taliyey, waanay dhammaanaysay. Siyaasadda nabad iyo nolol dee Buuhoodle dee Somaliland ma xukunto, Soomaaliyana ma xukunto, Puntlandna ma xukunto, odayaal baa xukuma. Nabad dad nabad ku wada fadhiyey bay ahayd, ciddii doontaana way tegaysay. Anigu haddaan doonayo marka aan joogay boorweyn intaan ku sameeya calankii Waddani sudh lahaa, ciddii diidi karta iyo ciddii odhan karta calo maxaad u sudhay ma jirto. Markaa meeshii haddii aanay ahayn meel cid xukunta oo dowlad xukunta aanay jirin, dee shantii Soomaaliya iyo laba Soomaaliya oo kale oo aan la garanayn ayaa joogay, laakiin nabad bay ku ahaayeen, way ku xasiloonaayeen, wax dhibaatihii ma jirin. Deegaanka waxa weeye xukuumaddu dee Laascaanood bay xukuntaa. Ha xukuntay waa xero military, xero military weeyaan. Dadku ma hadli karaan, barownaa lagu xidhaa, dhibaataa ka taagan, looma ogola maxaa ahayday inay cabbiraan maskaxdooda, waa la xidhayaa. Waxa weeye xaalad dagaalo oo military ayaa jirta had iyo jeeraale. Waxa weeye marka Tukaraq la yidhaahdo, Tukaraq bay ciidankii taagan yihin, ciidamaduna waa kala dambeeyaan. Dee waa meel ciidan ahaanun loo isticmaalo, wax horumarahoo muuqda oo la sameeya ma jiraan. Dee laamiyo hay'ado u sameeyeen mooyaane ma jiraan wax muuqda oo weyn oo la odhan karo waxaas ah dadku. Laakiin iyagaa wax qabsada, dhista labada meeloodba, Laascaanood iyo Buuhoodleba dadku way dhisanayaan, way dadaalayaan, hantidooda iyo waxooda iyagaa ilaashanaya. Marka waa sidaa arrintaa maxaa ahayday Laascaanood. Laascaanood waxa weeye 2% baa jira. 2%keedu maanta waxay samayn lahaayeen Hargeysa way ka weynaan lahayd, waxay abuuri lahaayeen. Gamba laguma qabto, cid qaadatana garan mayno.
Axmed Saki Ibraahim, Som News TV, Hargeysa.